Enjoy su-aalaan weydiiyey ka mid ahayd, ka waran haddaan isla baxsano? Wuxuu igu jawaabay, maya, farxaddeena waxaa ka muhiimsan farxadda waalidkeed. Uma qalan sidoo kale kama soo baxaysid, suxin baan kuu fiirinaya, intaasoo dhan waa ii dhoola cadaynaysa, taa waad ku fiicnayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Codkaa zafniin waa.
Iman Enjoya.
Iimaan Enjoya.
Saas mu raaxaysan weys bax wareeha Enjoy bis diyaar waa Enjoy. Anyway, asxaabta maanta saa ujeediin Real Enjoy.
Yes.
Sidoo kaleeta Aamina Abduqaadir. Sidoo kaleeta isku day Enjoy no.
Enjoy. Aamina Enjoy.
Ay Aamina Enjoy. Sidoo kale the one and only Iman Amin Enjoy.
Amin Enjoya.
Anyway, maanta waxaa idin wadnaa programkaasi tin wax kale maan saa ujeedin Really Enjoy iyo ani iyo Aamina Abduqaadir.
Yes.
Wax la soo wada iyo warka yaaweyn. Sidoo kaleeta programka aan damacsanaya waxay tahay qanci qofka aad jeceshahay, Enjoy.
Okay.
Programkan waxaa isnaqi karaa shukaansi inaa qofkaasi taa xalisid.
Amuraata waaye. Waan jeclahay.
Yes.
Waxaasoo ku dheeraya waryaa.
Wax hadda boota mara baan Enjoy, boota mara waqtiga igu socdo ha.
Masraxaa lagaa rabaa.
Haa, maslaxa lagaa rabaa, Enjoy. Sidoo kaleete Got Talent camal waa, Enjoy. Qoftaaniti imaa iidaa ku aqbalay imaa ayadaa ku diiday.
Diyaar waaye.
Diyaar waa tamo.
Yes.
Anyway, hadda kan waxa waaye part one le waa, ma fahanti?
Si fiican.
Partigan anaga hadda soo xushanay.
Si fiican.
Qof walbo sidaan camal ama wax aan ka hadli doono oo haysato, haddii uu rabo macnaha mawduuc kaleete, commentiga hoos waa kusoo qori doonaa insha Allah. Part two commentiyaalkiina laba ka mid ah aan soo qaadan doonaa, ana iyo Real Enjoy aan ku tartami doono programkeena saaseti waa.
Yes.
Waa fahanti mo, Enjoy?
Enjoy la kala enjoy.
Mas af Ingiriiska ku fahansiiyey?
Maya, enjoy waay.
Af Soomaali ku fahmay, Enjoy?
I understand.
Anyway, marka hadda ani Enjoy waxaas heystaa, waxaa haysatu sheeg, Enjoy, ma ilowdi?
Aniga waxaan haystaa qof oo yacni aan dalbaday oo la diiday.
Program yani.
Kan ka baxayo. Anyway, Enjoy waxaas haystaa tusaale ahaan qof gabar uu asiga jecel yahay, ayadana ay jeceshahay, familkiisa familkeedaas u tagi ay kasoo diideen.
Waa saxan.
FM ko iisoo gaabisay, Enjoy.
Okay.
Saas u fasir, Enjoy, fahanti?
Yes.
Enjoy, marka waxaa lagaa rabaa maadaama familkeeda ay kusoo diideen, ayadana niideeda inaad dejisid.
Okay.
Ha, niideeda aad dejisid, 3 daqiiqa haysataa.
Hadda ma bilaaway?
Hadda ma bilaaweys, mawduuca la ku fahansiiyo, Enjoy, dadka inay fahmaan mo.
Deedo ay fahansiisay.
Abu kutuga raal noqo, hadda ma waa kutuga marka le no.
Sana itus.
Marka sidoo kaleete anigaa soo haray, anigana waxaan haystaa tusaale ahaan waa gabar kibir badan. Marka anigana ayada waan jeclaa, ayadana ima jeclo.
Waryaa, maxaa waaye?
May hadal le Enjoy, program le maxaa indhaa bishidoosa. Ayada waxa waaye ma i jeclo, wayna kibir badan tahay, kibiray ku darsatay.
Yes.
Marka anigana waan jeclaayo, waxaa rabaa inaan ayada aan xaliyo. Marka insha Allah adi ma hormari mise anaa hormaraya?
Adaa hormaraya.
Ana ma hormaraya? Adigaa jeceshaa inaan hormaro?
Ayadaan ku qancinaa.
Ah, labadeena jeceshaa inaan hormaro.
Real Enjoy.
Allah yaciz. Soo fadhiis, Enjoy, 3 daqiiqaan haysataa.
Abay, horta ugu horeyntii arrinta ay ii sheegtay arrin lagu farxi karo ma aha. Run ahaantii saameynta adiga ay kugu yeelatay ani xitaa waa igu yeelatay. Run ahaantii aad iyo aad habeenadan dhan waan ku hurdi la'ahay, laakiin mar walba jecelka waxaa ku muhiimsan calafka iyo nasiibka. Run ahaantii anaga waa isjeclaanaa, waxyaalo badan ayaan ku haminaa si aan horumar u sameyno nolosha, waxyaalo badan aan wadaagno ilaa meesha ugu dambeysa aan gaarno, balse anaga gacanteena ma ku jirto. Waxaa naga dambeeyo famil, waxaa naga dambeeyo Allah subxaana watacaala ayaa naga koreeyo oo umuurtaasi inay sax iyo qalad iyo inay dhehaysa in kale oo xaggiisa ay ku qoran tahay. Run ahaantii aad ayaan uga xumahay sida ay familka ku galeen, balse
Labadiinaba hadda wayna wada galeen.
Haa, sidoo kale run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu ciishoonayaa. Aniga haddii aan kuu sheego jecelkeyga 40 sano aan soo jilaayay, qof bini aadam oo adiga aan kula miithaala aan kula mid dhiga maysan jirin. Booskaagana nolosheyda inay qof kala buuxisoon adiga ka ahayn ma jirin. Balse haddii waalidkay ay imaaday in yacni waalidkayga qofkaasi kulama rabo ay taagan tahay, maxaan sameynaynaa? Run ahaantii aniga farxadda familkaagana inaan burburiyo ma doonayo, waayo waxaan jeclahay aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aabbahaaga, hooyadaada ayadoo faraxsan oo kugu qanacsan inay gacanta ii kaa soo saaraan. Ducadooda ayaa wax weyn kula ah. Anaga dhan farxad iyo bashaash ayaan ku wada noolaanaynaa. Balse nolosheyda inta ka dhiman waxaan ku ballan qaadayaa haddii aysan dhicin midaas hadda weligeyga inaan guursan doonin.
Maadaama xaafadeena isku keendiiday, haddaa isla baxsana ka hor?
Waayo Maya macanay, taasi ma suurtagelayso. Taasi waxay noqonaysaa oo keliya ani adiga oo keliya farxadeena inaan raadsanay. Farxaddaasna ma noqonayso mid sii socon doonto, waayo waalidiintii dadkii aan ka faraxnay ayaaba noogu faraxsanen, noogu qanacsanen. Ducadoodana waa muhiim, gardaradooda waa gar, gartoodana waa gar ayaa la dhahay.
Marka xilligii ay qalbigooda ka soo degayso, balse aniga adiga jecelkeena marnaba ma nusqaami doono, hoosna uma dhici doono. Waqti walba wuxuu ahaanayaa mid sii koreeyo ilaa ayaga ay iska bedelaan oo ay dhahaan labadaani ma kala maarmaanaya mana kala dhacanaya, bal aan isku hesiino.
Ma laga yaabaa waa saaxiibadeena isku keendiida, ma laga yaabaa in aan qalbigaaga si yar fudud uga baxo?
Taasi marnaba ha ku fikirin.
Ma laga yaabaa in aad gabadh kala barato?
Run ahaantii Mana laga yaabo. Run ahaantii waqti walba waxaan ku xasuustaa mid kalena waan kuu sheegi lahay. Haddii aniga adiga aan is helin, waxaan ku wada noolaan doonaa riyooyinkeena oo idil, sawiraantii aan wada galnay, xasuustii aan sameynay, taas ayaa nolol ii ah. Mar walba aan kuu baahdo ama mar walba aan ku tago, indhaha ayaan isku qabanaya, ayadaa ay horjooga. Waxaan xasuusanayaa meesha aan tagi jirnay, farxadda aan sameyn jirnay, enjoyga aan wada geli jirnay.
Four, five, six, seven, eight,
Hay. Asa iyadaa dhamaystay, waa dhamey.
10.
Timeka ku dhacay.
Waa dhamaysatay, Enjoy.
Ay, waa boodama.
Anyway, asxaabta saa ujeedin, haddana Enjoy booska waa ka kacay, saddexdiis daqiiq waa qaatay. Marka hadda anaa soo haray. Marka anigana booska aan haysto waa ogtihiin oo malena. Booska aan haysta waxay tahay qoftan way kibir badan tahay, anigana waan jeclahay jecelkayga inaan usoo bandhigto, aan isku dayaa. Abba, horta waa ku salaamay.
Laga qaaday.
Mid maku dhaha, abba? Mana hadli kara, I don't know wax aan ku dhaho. Markaan aragtidaada arkay, anigoo dhan wadnahayga aad iyo aad u booboodaa, sababtana ma garanayo. Sababta ma fahmi kartaa?
Daadaan noo sheegi karaa.
Aniga maa jeceshaa inaan kuu sheego?
Kule afkaagaad ka tidhay markaa dhammayso uun.
Waan jeclaan lahaa inaan dhamaysto, laakiin waxaan jeclaan lahaa afkaaga wax ka soo baxay, niyadaada wax ku jira inaan ogaado. Ma suurtagal baa taas?
Hadalka dhammayso, mikrofoonka mar dambe haysoo dhiiban.
Okay, balla ku kibir badnaat. Okay, waxaan rabaa inaan wax kuu sheegaa waxay tahay, horta adiga waxaa tahay gabar degan, sidoo kaleet aad iyo aad u qurux badan. Marar badan waan ku arkay adigoo waddada aad socotid.
Quruxda waa u dhashay.
Waan ogahay taasi. Dawey aan adiga dartaada intaan ugu soo fadhiistay taas ay tahay quruxdaada inaan eego, sidoo kaleeto codkaaga inaan dhegeysto. Marka adigana dawey macnaha aan hadallada qalbigayga ku jirin dhedheer aan ugu soo saari karnaa waxay tahay quruxdaada awgeeda. Horta midaan kuu sheega, qurxe, kibirka badan faa'iido mal, ma fahantay? Marka anigana kibirkaaga iyo wax walba oo aad tahay inaan kugu qaataa jeclaa.
Ma laga yaabaa inaad ka soo baxdo?
Of course, wax walba oo ay igu xirtid waxaa ballan igu haddaan kasoo bixi waaya, maaragtay, inta adduunka aan joogo ma jeclaanaya inaan farxad ku noolaado. Taasaan isku ciqaabaa, anigaa is ciqaabaya.
Waan kasoo fikirayaa.
Miyaad kasoo fikiraysaa? Miyaad hubtaa? Laakiin midna waa kugu sii daraa.
Laakiin kuma ballan qaadaya inaan kasoo baxayo, aan ka aqbalayo, lagama yaabo.
Kibirka badan ma fiican, laakiin midaasaa kuu sheega, qurxee.
30%.
30%. Anyway, taas dhib male, laakiin qalbigii wax ku jiro waxa aan dareemaya hataa kuu soo bandhiga, maaragtay, maanta Adduunka dadka jooga, maaragtay, ma jeclaan lahay inaad waqti siisid aniga waqtiga aan ku Anigaaba ku siinaya waxaasi dhan.
Maxaa ku jira? Qofkii u qalmo, of course.
Wax walbo ay igu xujaysna waxaa ballanaya inaan hoostaada keeno.
Ah, kama soo bixi karta ila tahay.
Saas ay dhihin, waa ku tuuga, abaa. Waan aqaanaa xilka i saaran, waan aqaanaa mas-uuliyadda adiga aan kaa qaadayo. Si walbo ay ahaat nolosha, maaragtay, waan ku tusaa macaankeeda, qaraarkeeda, dhadhankeeda in ay tahay farxad, kalgaceel, jeceel, qurux iyo wax walbo oo nolosha ay soo gasho.
Nine, eight, seven, six, five, three,
Anyway, waqti waa igu dhamaaday, waqti waa igu dhamaaday. Enjoy. Marka kaali soo fadhiiso. Anyway, asxaabta, waxaa wixii aamusnaan ahay, wixii mud ahay waa la galay. Sidoo kaleete hal midaa ku weydiina, Aamin Cabdiqaadir, hadda warka marabna sii dheeraana. Ani Enjoy iyo ani.
Horta percentage waxa la dhahaa ku xisaabtamaynaa.
Waa
Boqolkiiba qofku intuu helay xaqna wallahi waan You know.
Xaqa ka hadal.
Waa adi kalsoon waay, waa kuwa kalsoon.
Way u kalsoontihiin, way u kalsoontihiin.
Yes, dadkana ayadana waa
Dadkan way soo bandhigayaan.
Aha, of course. Horta la kala badi oradna ma ahan. Ma garat? Labadiina waad fiican tihiin. Laakiin
Percentage
percentage-ka idin kala bixinayaa. 95% waxaan siiyey Real Enjoy.
Yes.
80% adiga ku siiyey.
80%.
Ha, fiican ahayd. Sababta idin kala siiya idin sheegaya.
Sababta?
Sababta waxa weeyaan, videogana waa daawan doontaa markaad edit garaynayso.
Si fiican.
Real Enjoy su-aalaan weydiiyey ka mid ahayd, ka waran haddana isla baxsano?
Wuxuu igu jawaabay, "Maya, farxaddeena waxaa ka muhiimsan farxadda waalidkeed." Taas horta dhibco weyn ku helay because qofta farxadda waalidkaa ka fikiraaya Muhiim waaye taas xoog.
Muhiim waaye.
Marka taasuu kaaga badiyey.
Tan ana ay weydiisana.
Taa adiga ku weydiiyey xitaa waad fiicnayd, laakiin tawaalidka ayaa wax walba ka muhiimsanayd.
Anyway, waa ogolaa, waa ogolaa horta, laakiin kala soco inaa xanaaq maro injo ka mawduuc leh waay. Waa xanaaq maruna, waa xanaaq ma jirto. Anyway, laakiin mida kushaa labada mawduuc maaragta, labada mawduuc way kala duwanayaan horta. Adiga waxaas ah waxaa jilaysa kibir. Kibirkana marka qofka markuu kibir badan uu ku jecleen.
Had iminka ereyo xun baan ku lahaa, uma qalan sidoo kale kama soo baxaysid, suxin baan kuu fiirinaya, intaasoo dhan waa ii dhoola cadaynaysa, taa waad ku fiicnayd, laakiin 90%.
Bis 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 waa qaatay. Sidoo kaleet idinkana meesha waxaa ka tihiin Got Talent oo kaleeto, commentiga hoos ku soo qora. Aniga meeqaa isiin leed, Enjoyna meeqaa isiin leed, insha Allah. Sidoo kaleetana sidaa marka hore idin sheegnay waaye, mowduuc labaad ama part two-ga idinka choicekiina waaye. Commentiga hoos kusoo qora, laba ka mid ah la soo qaadanaa, labadaas ka mid ahna ani Enjoy aa ku tartamayno. Marka inta soo fadhiisano, waraaqadaa lagu qoraa A E B.
Xitaa kuwa kale.
Ha, mowduuc hoose kusoo qorayaan.
Tiimka kale ku dar, tiimka kale macalin soo fadhiisay.
Of course, qof walba soo dalbadaan xitaa.
Ah, way soo dalbanayaan.
Oo qof kala tartamo.
Laakiin marka waa garsoora mar walba ay noqonay.
Gabadh iida.
Yes.
Ayadaa naqanaysid. Marka anyway, waxaas hadda asxaabta muuqaalkeena halkaan aan kusoo gabaynaa. Muuqaalka xiga intaan kulmana waxay geegteynaa bashbashi baraaqa caafimaad insha Allah. Bye bye. Enjoy iga badiyey.